Hadduu qofku gaboobo, caqligiisu waa isdhimayaa, oo calafka iyo cuntaduu cunaya waa isdhimaysaa, oo hurdadiisu way yaraanaysaa, oo dabcigiisu waa isbedelayaa. Dadka hadduu ugu adkaysi badnaa oo ugu fiicnaa oo ugu xusuus badnaa, waxaasi ma jirayaan hadduu gaboobo. Waa qorax sii dhacaysa, markaasaa laga yaabaa inuu waxba xamili kari waayo oo dulqaadku ka yaraado. Markaasa Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa taqul lahumaa ufin. Uf ha ku odhan, tag ha ku odhan, diiday ha odhan, kelmad yar oo dareenkooda damqa ha ku odhanin buu Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa tanharhumaa, ha hiifin labadii waalid. Waqul lahumaa qowlan kariiman, hadal wanaagsan kula hadal. Horarnimada iyo hiifidda iyo maagidda iyo canaanta ka ilaali. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, naxariista garabkeeda u laalaadi. Wax alla wixii raxmad Ilaahay uurkaaga geliyey, aabbaha iyo hooyada xaggeeda xeji, u naxariiso, dhan walba ugu naxariiso, saa u dhaqaalay buu Alla ku leeyahy. Waqul rabbi irxamhumaa, mar walbo aad ducaynayso afka kala qaado waxaad tidhaahdaa: irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso. Mar walba caynkaa dhibo Alla ku leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyada dusheeda ma jirto diinta Islaamka diin aan ahayn oo meesha waalidka ay dhigtay meel ka wacan dhigi kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas u cabiray. Rasuulku sala Allahu alay wasalam Alle wuxuu tilmaamay mahadnaqa Ilaahay aada u mahad celiso waxa uu ku xidhan yahay mahadnaqa waalidka aad u mahad celiso. An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Aniga ii mahad celi qof yahow bani aadamka ah, sidaan kuu dhaqay oo kuu dhaqaaleeyey oo kuu dheefinayo, labadaadii waalidna u mahad celi. Haddaad Ilaahay baan u mahad celinayaa tidhaahdo oo waalidka u mahad celin weydo, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh waalih wasalam nin baa u yimid: ii fasax jihaadka inaan galaan doonaya, halganka diinta loo halgamayo ee gaalada lagu dulaynaye diinta sare loogu qaadayo ayaan doonayaa inaan ka qayb galo, ii fasax rasuulka Ilaahayo. Su'aal buu ninkii nebiga weydiiyey: axayun waalidaak? Waxaan ku su'aalay, labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid. Haddaba labadooda orodoo ku halgan, iyaga halgamaad waxaad u gashaa iyo halgan dheer, wanaajintooda, dhaqaalayntooda, baarinimadooda, taasaa jihaadka kaaga fadli badan. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Abad Mufrad wuxuu wariyey Cabdullaahi bna Cumar ayaa nin u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: atafraqu min annaar? Naarta ma ka baqanaysaa? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: haa. Ma jeceshahay jannada inaad gasho? Markaasuu yidhi: haa. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bna Cumar: axayun waalidaak? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Ninkii baa jawaabay, qaala cindii ummii, hooyaday baa ii nool, aabbahay waa baxay oo waa dhintay. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, bal hadalkiisa u fiirso: fawallaahi low alanta laha alkalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad hooyada hadalka u dabciso, hadal dabacsan oo macaan aad kula hadasho, wa acamtaha acaam, cunnada iyo quudka aad quudiso, dhaqaalayso, latadkhulunna aljannata, jannadaad gelaysaa, mashtanabta alkabaa'ir, dembiyada waaweyn inta aad ka fogaanayso. Dembiyada waaweynna haddaad ka fogaato jannaad ku helaysaa buu yidhi. Taa micnaheedu waxa weeye qofku inuu ka fogaado. Waxaad ku dadaashaa oo ka digtoonaataa adduunyada inaad ka guurto, aakhiro u wareegto, iyadoo aanay hooyada iyo aabbaha raalli kaa ahayn. Aada ugu dadaal arrintaasi. Adduunyaha ka hoyan oo aakhira ha aadin oo ha dhiman oo geeridu iyo wadku yaanu ku iman adigoo aanay hooyo iyo aabbo raalli ka ahayn. Qodobkaasi waa in waa biyo kama dhibcaan, waa inuu qodobkaasi meel kuu yaal.